Waayahay, waxaan rabnaa qodobkan ah Somaliland siday u aragtaa aragtida ku saabsan Puntland inay go'aankan ku dhawaaqda ku saabsan Soomaaliya waan ka bixaynaa aba waan ka go'aynaa, inkastoo weli aysan ku dhawaaqin Soomaaliya ayaan ka go'on, laakiin intii laga helayo dastuur lagu midaysan yahay, Puntland waxay u dhaqmaysaa si ka madax bannaan aba si dowlad madax bannaana. Qodobkan sideed u aragtaan? Bal qodobkan waa qodob muhiim u ah in bal aynu bidhaamino. Dadka reer Puntland go'aankoodu waa cad yahay ee halkan ku jira, shacab iyo mas'uuliyiinba, laakiin waxaa jira dad aan reer Puntland ahayn oo aragtidan qaadacsan ama ka soo horjeeda. Dadkaasoo kale ayaan rabnaa fikirkooda inaan ogaano, sababtoy tahay muhiim bay u yihiin in la dhegaysta iyaga qudhoodu. Dooduna waa dood furan oo ku saabsan qof walba aragtidiisa iyo go'aanka Puntland maanta, inkastoo mas'uuliyiinta iyo dadka reer Puntland ee madashan ku jira ay si weyn uga soo horjeedaan aragtida ah hala midoobo. Go'aanka Puntlandna waa cad yahay. Soo dhow.
War waxaan la hadlayaa niyow Geeljiraan usoo galay meesha usoo qabsaday. War Geeljiro, waa ku salaamay awowo. Niyow, waxaa ka yaabanahay idinkoo qabiil yaroo Majeerteenaad leedihiin Soomaali baanu kala dirnay oo waxa weeyaan sidanaanu nahay oo xaafad yar gebigeedaba ka degaba dhulka Soomaalidu ay degto, ma garanaysaa, oo 10 kilomitr square gebigeeduba, ma garatay? Haddii tiro ahaan la eegana gebigiinuba 400,000 aynan ka badnaynba, ma garatay? Ayaad leedihiin Soomaali baanu kala dirnay. Anaguna 30 sannadood baa Siyaad Barre nagu xasuuqay, uu gamta naga dhigay, wax walba nagu sameeyey, ayr iska cafiyey, ma garatay? Yaa oon maanta la xisaabin, ma garatay? Marka waxa weeyaan barnaamijka annagaa ku jirna, annagaa Soomaali kala fasaxnay marka horeba kala dirnay. Waxa weeyaan Soomaaliya kala taga nidhi, ma garatay? Soomaali diidna waad noqoteenoo Somaliland baad kasoo horjeedaan oo Soomaaliya, ma garatay? Marka waxaa leeyahay anigu waaba kasoo horjeedaa in waxa weeyaan uu Xasan Sheekh idin soo weeraraan doonayaa baanu waxa weeyaan uu gamta idinka dhigo, ma garatay? Uu Hawiyaha idin soo kaxaysto, idinku soo duulo. Berigii 91-kii markii dowladdii Siyaad Barre burburtay, baabaaday, ma garanayso? Yaa halkaana SNMta ay kasoo burburisay, halkaana ay kasoo burburisay USD USC, Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid ayaa la yidhi: "War nimanka inta dhexda isku tagna gabta ma ka dhignaa?" Oo kuwii dowladdii Siyaad Barre inoo adeegsaday, moogta. Alan iyo Somaliland waa masaakiin. Anu ber waqtigaa haddaan noolaan lahaa waxaan oran lahaa waxaan ku yaacno nimanka. Madaxdii Somaliland baa tiri: "May naga daaya, faraaynu ka qaadanaa." Laakiin Jenaraal Caydiid isagoo faraha kama qaadin, waxa dhulkiisa uu xoreysto, waxa weeyaan wixiisi barnaamijkiisana u dhamaystay, ilaa markii dambe iyaga la isku jibiyo, iyagu gamtaa iska dhigan, ma garatay? Marka anigu waxaa taageersanahayba qabiilka yar Majeerteenka faqfaqfaqfaqdahaya in la tago oo waxa weeyaan Hawiyihii intuu soo cararo oo waxa weeyaan qabsado oo Garowana kala wareego gebigeedaba 28, waxa weeyaan hadday ugu badato 28 saacadood, hadday ugu badato 30 saacadood buu ku qabsanaya, ma garatay? Marka Hawiye inuu halkaa qabsadaanuu doonayaa, halkaa Hawiye maamulo, xadka cusub ee halkaa Soomaalidan laga sameeyo, ma garatay? Haddii la idhaa faqfaqdiin iyo faankiinii waxa weeyaan Soomaali baanu kala dirna, waan ka fadhiyi laanay. Marka intii rabadaan intaan aamusnay inaynu iska cibaadaysanay baan faqfaqdiinii ka fadhiyi weynay. Puntland baa xagga martay, Majeerteeniya xagga martay, Majeerteeniya Itoobiya tagtay, Majeerteeniya waxa weeye Soomaalida kala diraysa. War waa faatabakda naga daayaniyo maadereeniyo waxa weeye waan dawaqsan, madaxii baa naga gasheen. Waxa weeye Rabadaan baa ka soo baxnay, iminkana ha iska nafisno, faataabakda naga daaya. Waxa weeyaan hawlihiinni burcadbadeed iyo waxaas iskaga wanaagsanayna hawlihiina iska wataa. Waa ka soo horjeeda aniguna yow in laydin qabsadaa doonaya, ma garatay? Waa laydin qabsanayaa, waayo 30 sannadood baa annaga naga daba yuususeen, iminkana Hawiyaan qabsanaya, waa soo dhaweynaya, ma garatay? Haddaad yuuska naga dayn lahaydeen iminka annagu waxa weeye waan taageeri lahayn, laakiin waan kasoo horjeednaaba. Yuuskiini baa nagu batay, waa naga daba yuusus 30 sano. Soomaalima kala tegayso, Soomaali waa walaalo. War Soomaali diid baa tihiin oo Somaliland baa diidantihiin habeen iyo maalin, ma garatay? Marka waxa weeyaan mar haddaad Soomaali diid tihiin oo Somaliland diidan tihiin, waxa weeye waxa la sameynaya waa laydin qabanaya, wax xabad baa laydin qabanaya. Danina waxa weeyaan hawada laga xidhaya, diyaaradaha laga xidhayaa, meel u duuli karaa ma jirto. Hawada waa laga xanibayaa, waxa weeyaan dhaqaalaha waa laga jarayaa. Marka isagaa is soo dhiibi doona, haddii kalena waa la qabsan doonaa, ayr siyar baa lagu qabsan doonaa fudud. Marka Geejiro, haddaad dood ka qabta arrinta, anigu waxa weeyaan waa soo dhaweynaya, haddii kalena waxa weeyaan rayga dadka aamustan waa igu raacsan tahay. Aad baa ku salaamaya.
Okay, waan salaamay. Horta ana waxaan rabay un horta mamar waxaa la yaabaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, maaragtay, habka ay u dhaqanto.
Aniga Xasan Sheekh gaar uma haysto, laakiin waa dhaqan ka jira dowladda dhexe. Haddana Xasan Sheekh waa isagii yiri mogta waa Soomaali way kala adkaan weysay. Maalin waxaa xasuustaa uu Denmark noogu yimid oo wareysiga Danishka waxay weydiiyeen, waa waagii hore madaxweynaha ahaan jiray, tookadan maa tii ka horeysa weeye. Waxaa lagu yiri, Soomaaliya intaasoo sane maaragtay maxay la hagaagi la'dahay? Adduunka dagaal wuu galaa, waa la heshiiyaa, meelo badan dagaal ka dhaceen, life goes on, maxaa idinka idinku dhacay oo idin haysto? Wuxuu yiri sababta annagana haysto, dhibkana haysto Soomaali, wuxuu yiri waa kala adkaan weynay. Marka asagoo runta og, maaragtay in la kala adkaan waayo og, waayo maaragtay u daandaansadaa gobolada. Taa markaa ka gudbo, arrinta Puntland dhinaca gooni istaaga ah, waxaan rabaa inaan weydiiyo Geeljire ama politician, labadiina mid un ii jawaaba. Realistic miyaa u aragtaan inay tahay oo wax la gaari karo? Haddaa u aragtaan, sidee lagu gaari karaa? Sababta ma ka cabsanaysaan miyaa in oo waqti badan ku khasaaro ictiraaf raadis oo maanta xafiisyada UN-ta maalin la qaraaco, maalin maaragtay EU-da loo tago? Ila adduunka kuwan baa u taliya mugta, Maraykan iyo EU baa u taliyo. Oo maaragtay shacabyo badana kusoo daala adduunka ilaa maanta la inay maaragtay xornimadooda noqdaan. Mise maxaa rajaynaysaan? Ani waxaa weye waxyaabahan technicalityga aad maaragtay uba danayna. Shakhsiyan of course waxaan u jeclaa in la wada joogo oo hal meel laga taliyo, laakiin haddii Soomaali sidan isku fahmaan oo 10 imaaraad iyo hala noqdo iyo waxay noqonaya ha noqdaan, laakiin midan maaragtay oo laga go'ayo wadan gooni la noqonayo, arrimo badana ku xiran, lacag cusub in la sameeyo, la soo bangiga cusub, bangiga dhexe laga sameeyo, baasabooro iyo waxyaabo badan oo maaragtay xiriirka waddamada ka dhexeeya, sida oo dhinaca canshuuraha, shaqaalaha markuu xagga tago oo shaqaale Puntlandi ah ama Soomaali ah markuu wadan kala joogo, waxyaabo badan ayaa jiro. Marka realistic miyaa, ma run bay idinka tahay mise waa maaragtay waa bargaining wey oo gorgortan ah maaragtay si oo awoodda loo tuso oo kadibna usoo noqoto dowladda dhexe? Waa ogtihiin dhibaato badana ka haysato qowmiyadaha adduunka ku nool sida Taiwan iyo Kurdida iyo Soomaali Galbeed. Waa ogtihiin, inkastoo ayaga awood badan dhinaca kama jirin, laakiin waqti dheer bay isku dayayeen. Somaliland oo maaragtay hataa ayagoo xuduudkooda haysto, lacago maaragtay bangiyooda ka sameysto intaasoo sano, maaragtay Ingiriiska dhahaya annagaa saaxiibo ahayn, nasiya xornimadeeni. Maxaa marka waxaa u aragtaan? Waa fahamteen umala su-aasha, waan ka baxay.
Waa mahadsantahay walaal. Horta Suldaan baan waxaan leeyahay, Suldaan waa kuu soo diray, soo qabso. Waa dhowr jeer baan kuu soo diray, ma aqaan. Aniga markii qofku soo codsado waa usoo diraa. Maya walaale, haddii EU-da iyo America ay adduunka ka taliyaan, annagu Puntland baan ka talinaa. Marka nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Ninka la yihahda Naasir oo walaale, waxa kan yirahda wax kasta waa imaanayaane. Horta adaa laguu baahan yahay. Marka hore waxaa la yiri wax wax kaa gata ma weydide, adigu waxaad gadataa hawaayin. Meel kastaa loola aadi karaa macnaha xigmadaas. Qofku asagu yacni ha noqdo waxa uu rabo, qof ay ka suuroobaan ha noqdo. Hadduu noqdo qof wuxuu rabo ay ka suuroobaan, shaqsi loo baahan yahay wey. Haddii uu soo buuxin waayo oo roolkaa ciyaari waayana, waa batig baa tagatay ama waxba ma jiraanba markaas. Marka wax kasta waa imaanayaan. Annaga Puntland first baan taaganaa sideeda banaanba aslan. Yani haddeer waa maqlaysay halkaana macnaha shacabkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin, de waxaad ku xoqaysaan Sambalooshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilka annagaa aaminsan baa lagu yiri. Hadda adigu dhagaha hadda ku maqlaysay moogta, wax hadda wax dheerba ma ahaynba, xilli fogba ma ahaynba. Hadda ma rabno mana doonayno inaan ninaan reerkanaga ahayn intuu Xamar yimaado nagu xukumo. Hadalku waa cad yahay moogta, sideed bana maba munaafaqaysnaba. Hadda hadalkaas waa hadal saxa weeye. Anugu hadda xitaa malihi, xitaa waa khaldan yahay malihi, xitaa hadalku waa khaldan yahay anugu hadda malihi, waa saxsan yahayna malihi. Waxaa la yiri maxay ahayd, yaana waxba maaragtay sii bahalkeeni kolley uun Wax kaste waa sheeday ka cad yihiin. Axmed baan soo dhaweynayaa. Ninkaas Suldaanana dhowr jeer baan u diray. Suldaan, haddaa ay maqlaysid, intaas jeer baan kuu soo diray, haddana waa kuu soo diri doonaa insha Allah. Soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Axmed, ma ku socdaa?
Ku soco walaal.
Waa salaamantihiin. Waxa weeye dhibta jirta ayaa waxay tahay dhibta yani halkeeda looguma tegayo. Qofka bini'aadankii isagoon cunto u baahnayn haddaad tidhaahdo cun oo dharagsan ma awoodo. Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, halkaasuu ka tegey, ciidamo badan oo Puntlandna ayuu ka haystay. Dadkii Xamar oon ka soo codsan oo aan diyaar u ahayn in dowladnimo Soomaaliyeed la samaysto ayuu dowladnimo Soomaaliyeed u sameeyey. Si uu ugu sameeyaba dhib kastoo soo martaba yani wuu ugu sameeyey anyway. Markaa dadka Xamar ku nool, cuqaashoodii, isimadoodii, siyaasiyiintoodii wakhtigaas diyaarumay ahayn inay just iska joogaan bay doonayeen meesha. Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, waxay ahayd inuu yidhaahdo caasimadda Soomaaliya waa Garowe, madaxweynaha Soomaaliyana waa aniga. Way Xamar ay mar walba loo odhanayaa yacnihii dee iyo yani dadka Soomaalida horta waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin caasimadda waa la bedeli karaa, maha faral, maha qasab. Okay, dadkii oon diyaar u ahayn baa dowladnimo loo sameeyey. Waanay adag tahay madaxweyne aan Hawiye ahayni inuu Xamar ka noqdo madaxweyne, sababta oo ah waktigii yani Siyaad Barre ay saareen USC ay saartay ayaa waxay isku qaateen inay Soomaaliba ka awood badan yihiin, dadka dili karaan, eryi karaan markay doonaan. Taas ay u shaqaysay. Waad ogeedeen Cabdillaahi Yuusuf sidii Siyaad Barre oo kale iyo Cabdillaahi Yuusufna lagu salliday dad dirqi, isagoo waa kii waktigiisii isagoo dhammaysan iska maaragtay tegey Yaman iyo xaggaas. Farmaajo waa taqaaniin, yani waktigan casriga dunidu ilbaxday, jaamacada laga baxay, in niman waaweyn oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ay yidhaahdaan Farmaajo waa Mareexaan, raaligelina aanay idinka bixin. Marka sababta Xamar yacnihii dadkani ma rabaan dowladnimo, ma rabaan. Yaan la qasbin, yaan la qasbin. Anu waxaan aaminsanahay Soomaalidu way qasbaysaa. Anu waxaan inta midna waa iga su'aal: Puntland intay odhanayso waan ka go'nay Soomaali, maxaa diidaya in ay tidhaahdo bacdamaa Soomaali ay 30 sano wada shaqayn weyday, waxba hagaagi waayeen, waxaanu ku dayanaa in ummadda Soomaaliyeed caasimaddiina laga soo bedelo, Garowe laga dhigo, madaxweynaha Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed Garowe kusoo doorato? Simple, waaba intaa. Ama ha u hagaagto Puntland ama 20 sano dambe ha qaarato. I think, I believe inay u hagaagaysaan aaminsanahay, laakiin Soomaalinimada Xamar ma laha, wax laga go'ayaana ma jirto. Soomaalinimo I don't think in laga go'o ma, laakiin madaxweynaha inuu dana yidhaahdo annagu waxaanu nahay bacdamaa la wada shaqayn kari waaye generation, saddex generationna ay hawada ka baxeen, annagu bal Soomaali waxaanu ku dayanaa in caasimadiina dhibaatadu ay ka taagan tahay, in caasimadda Soomaaliya aanu Garowe ka dhigno, madaxweyne Soomaaliyeedna Garowe lagu soo doorto. Waa taas. Markaas bay dadku miirsanayaan baa laga yaabaa. Marka anuu xitaa hadday miirsadaan Soomaalidu in Xamarna dib ay magaalo madaxa Soomaaliyeed u noqoto, anuu rajo weyn kama qabo. Aadba bal taa hadda iga jawaaba, maxaa taa diidaya haddii la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed Garowe ha lagu soo doorto, caasimadda Soomaaliya Garowe ha loo soo bedelo? Maxaa diidaya? Waa idin salaam, iga jawaaba taa.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsan. Maya, cusriga taaganba taa maaha moogta sideeda bannaan. Ma horta caasimadaasaan ku horumarayaa. Caasimadda in Garowe la keeno ma ahan laasim, mana ahan. Aniga hadda xitaa waxaan bogaadinayaba maahan, maba aaminsaniba xitaa in la keeno, ma aaminsan. Waayo Geljiro waa run, waa soo xiraysaa. Jaalan maanta oo dhan waxaan u dirayaa maanta oo dhan Suldaan, mana soo qabsanayo wiilkaas, ma aqaan. Geljiro, hal mar soo qaad fadlan adoo raaliya. Inuu hadluu doonayaa maanta dhan, laakiin ma soo qaadi karo. Xaggiisa khadku ka xun yahay mise xaggayga, ma garan. Horta walaalkay Axmedow, anigu kale aniga fikirkayga ahaan caasimadda Soomaaliyeed inta lasoo walwaalo in Garowe la keeno maba aaminsaniba, ma aaminsan, waxaan aaminsanahay maaha. Waayo ma saxal baxsana, waxaan saxal baxsanayna ma rabna anagu. Garowe waa meel nabada, waa meel barwaaqa, waa meel 20 jirkeedu intuu Macnaha 3 1 saac oo habeenimo gurigiisa ka baxo, hadduu rabo shaquuba u baxayba, wuxuu soo hoyan karaa 8da habeenimo dambe soo hoyan karaa, isagoo hadduu rabo aan gaari wadan ama isagoo hadduu rabo gaari wato, wiil iyo gabarba kay doonaan. Marka meesha noocaas oo amniga intaa la eg haysato oo nimcadaas haysato oo dhalinyaradeedu 100% ay yihiin meel confirm ah inay shaqeeyaan, intooda maanta waxbarashada kusoo jirta oo soo socotana qorshe fiican leh iyo meelay higsanayaan yaqaano, kuwa ka horeeya waa tii la yiri dee ratiba ratiga ka horeeya uusan qaadkiisa leeyahay. Meelaan saxal baxsanayn inta lagu soo walwaalo in loo dul keeno ayadoon wax laga heshiiyey iyo wax laysku raacsiisan yahay iyo wax laysla ogol yahay, wax mataqaanaaye wax togan aysan jirin, maba aaminsaniba. Anugu waxaan aaminsanahay horta ayadu habiskuuta horta garab ayaday qabtaa, waa meel garab ayada qabta gebigeedaba. Garab ayadana tay anytime waa magaranaysaa wax kalaa ka imaan kara. Marka maba aaminsaniba horta, taas xagga iga dhig. Waxa kalna yiraahdo su-aashaadu intaas inay ahayd baan filayaa. Go'itaankana cabaar baad go'itaan ka sheekaysay. Puntland waa go'aynaa marna may oran walaal, saan filayo marna may oran. Laakiinse waxa weeyaan inta dowladnimo Soomaaliyeed la helayo oo dal la helayo, annagu sidanada ahaanayna qodob dastuuri yahayna ka dooday. Doodeedu waa qodob dastuuri ah wey, ma aha waxay iska tiri, ma aha waxay hadda alifatayna, ma aha qodob dastuuriyay ka duuleysaa. Haddii marka sugitaanka dowladnimada Soomaaliyeed uu daba dheeraado, haddii xal la waayo, haddii isqabsigu dheeraado, haddii dagaaladu sii bataan, haddii mataqaanaaye ay sii magaranaysaa fido dhibaatada hadda ka jirta koonfurta Soomaaliya, qodob kaloo dastuuriga ee Puntland adeegsanaysaa mar kale, taasoo ah wax alla waxa qodobada ah oo soomaalinimada lagu sugayo inay dib u eegto. Taa weeye waxaa la sugaya. Stepkaas marka weli lama gaarin walaalkayo. Stepkaas waa markii yacni xaaladdu ay wejiga hadda ay leedahay mooyaane weji kala yeelato wey. Wejigaasaan markaa la sugaya. Laakiin hadda keliya waxa weeye Puntland waxay u dhaqmi doontaa sidii dowlad madax bannaan inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo iyo dastuur lagu wada shaqeeyo, ma garanaysa, iyo dad Soomaaliyeed oo ogol dowladnimada oo aan lahayn anoo reer hebel ah, nin reer hebela mooyaane nin kale nin kastaba, ma garanaysa. Waa inay Soomaalida ogolaataa nin kasta inuu talin karo oo talada wax ku yeelay ku leeyahay, ma garanaysa. Qualification waa inuu shaqayn karo iyo, ma garanaysaa, karti qofku leeyahay. Intaa waa inay shaqayn karto. Marka intaas intay shaqaynayso waa sugaynaa annagu, gambar gaaban baan ugu fadhinaa. Inta ka horeysana wabilaahi towfiiq. Waayo gabar horaa laga sheegay maxaa budayda bunsho ku daray. Budo cad oo haadsan oo hufan anoo wata walaal bunsho kuma dari karo, waayo waa murug maarug miiran wey, lama liqi karo.